Xilligii annagu hadda wax naloo akhriyayey, sidaa markii loo halqaysan yahay oo shiiku halkaa ka soo baxo, waxaad moodaysa annaga madaxa ayaga inuu saaran yahay shimbir. Shiikhana waddo yar baa loo furi jiray. Wallaahi baa inaba ha u yaraatee dadkaas inuu waxay ku soo degayaad moodaysa qof isdhaqaajinaya. Iska dhaaf inaan luga soo fidino, iska dhaaf inaan tir intaas ku tirino shiikh, waxaasoo dhan iska dhaaf. Annagoo si aadaab la u fadhiyo, sidii weliba Jibriil u fadhiistay oo nebiga ula khidaabay, annagoo u fadhina ayaa shiikhu kitaabka dhammayn jiray. Markaasaa markuu baxayana ayadoo cidna isdhaqaajin baa shiikhu bixi jiray, weliba asagoo kabihiisa loo diyaariyey. Markaasaa waxaad arkaysaa wax yar aad barataa Ilaahay kuu barakaynaya. Laakiin wuxuu haddaysa ixtiraam lahayn oo macallinkaagii aad ka horbaxdid oo macallinkaagii aad ku hadacelisid oo shiikhaagii aad ku hadacelisid oo lugaha kusoo fikidid oodan wax ixtiraama siinin, adigana wax Ilaahay ixtiraama ku siin maayo, diintaadu barakada ka qaadaya. Caawa hadalkaa iga qaata, meel fog ku qora. Bilxaqiiqa mar kastoo annagu antaan baadiye aadnaan soo baxayno, hooyadayo subag waxay awoodi karta neef ariga in naloo gado, subagna nala soo siiyo. Shiikhna macallinka subag baa loo soo dhiibi jiray, dhowr boqol baa nalagu soo dhiibi jiray. Muxuu noqonayaa marka sheikh markaan nimaano inuu dhaho Ilaahay ha ku barakeeyo? Waxaa laga yaabaa saacatu ijaaba inaad la kulanto, sheikh uu kuu duceeyo. Idan maanta waxaan ka dhimanay waalidkiin laftirkiisa. Adigu waxaa ibtilaa jirta. Aniga horta aniga dardaarankaygu waa inta shiikheedan aan ixtiraamno. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa: "Layta shabaabu yacuudu yawman fa akhbiru bima facala shay." Maalin baan shallaytami doona maantayte waxbaad fahmi kartaa, laakiin maalin waxaa imaan doonta inta kaa daba timaado aadan waxba fahmi karin. Inta goor goor tahay kitaabka Ilaahay lafdan wa macnan intaad ka idqaani ka idqaani, Ilaahay adduunna waa kugu karaamayn, aakharana waa kugu karaamayn.